لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الباب الثاني: الأدلة الشرعية. Baabka labaad waa adilada sharciga ah. Aladilatu asharciyatu qismaani. Adilada sharcigaahi waa laba qaybood. Qismun muttafaqun calayhi, qayb ah mid la isku waafaqsan yahay, wa huwa alkitaabu waasunnatu waalijmaacu waalqiyaas. Waana afartaas: Qur'aanka iyo xadiiska iyo ijmaaca iyo qiyaaska. Wa qismun mukhtalafun fiihi, iyo qayb ah mid la isku khilaafsan yahay, wa huwa alistisxaabu wa madhabu asaxaabiyi wa sharcu man qablana walmaslaxatu almursala wa sadu daraa'ic walistixsaan. Baabka labaad waxaa laga gelayaa aladilatu asharciya, daliilka sharciga ah, sharciga islaamka waxa daliil ku ah, waana mowduuca uu ka hadlo cilmigan usuulfiqiga. Sidaan soo marnay, mowduuciisu wuxuu ahaa aladilatu asharciya. Marka maqsuudkii cilmiga halkan baa laga gelaya. Daliilka sharciga ah oo sharci ahaan daliil noqonaya waa laba qaybood. Qayb waa la isku waafaqsan yahay daliil sharci ah inay tahay, waana afar: kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala, sunnada nabiga sala allahu calayh wasalam, ijmaaca iyo qiyaaska. Intaa mid walboo ka mid ah gooni ayaa looga sheekayn doonaa. Mid walboo ka midii fasal gooni ayaa looga sheekayn doonaa. Afartaasina sidaa imaan doonta kulligeed waxay isugu aruureysaa alkitaab, oo qiyaasku wuxuu ku dhisan yahay saddexda ka horeysa, ijmaacuna wuxuu ku dhisan yahay labada ka horeysa, sunnaduna waxay ku dhisan tahay midka ka horeeya ee kitaabka. Alkitaabu isaga ayaa marka wuxuu yahay marjica adilada sharciga oo dhan. Marka leeyahay afartaa waa la isku waafaqsan yahay, macnaheedu a'immatu lmuslimiin baa isku waafaqsan, a'immada afartaa oo kale iyo wixii la mid ah. Way jiraan dad khilaafay, laakiin khilaafkoodu uusan macno lahayn, ictibaar uusan lahayn. Qaybta labaad waa qayb la isku khilaafsan yahay, daliil sharci ah ma tahay mase ma aha, daliil mustaqila miya mase ma aha. Wayna noo imaan doontaa: alistisxaab, madhab asaxaabi, sharcu man qablana, almaslaxatu almursala, sadu daraa'ic, alistixsaan. Intaasoo dhani way imaan doontaa, fasal gooniya bay ku imaan doontaa. Albaabu athaani, baabka labaad, aladilatu asharciyatu, adiladii sharciga ahayd weeye. Aladilatu asharciyatu, adilada sharciga, qismaani, laba qaybood weeyaan. Qismun muttafaqun calayhi, qayb ah mid la isku waafaqsan yahay, wa huwa alkitaabu waasunnatu waalijmaacu waalqiyaasu, afartaas waaye. Wa qismun mukhtalafun fiihi, iyo qayb ah mid la isku khilaafsan yahay, wa huwa alistisxaabu wa madhabu asaxaabiyi wa sharcu man qablana walmaslaxatu almursala wa sadu daraa'ic walistixsaan. Iyaduna waa lixdaas. Alfaslu alawal, fasalka koowaad, muqadimaatun tatacallaqu bilkitaabi wasunna, waa muqadimooyin ku saabsan kitaabka iyo sunnada, masaa'il hordhaca oo kitaabka iyo sunnada la xiriirta ayuu fasalkaani ku saabsan yahay. Almabxathu alawalu, mabxadka koowaad, Altacriifu bilkitaabi, kitaabkii la tacriifiyo weeye. Almuraadu bilkitaabi, kitaab waxaa loola jeedaa alqur'aanu alkariimu, qur'aanka sharafta leh. Wa huwa isagu kalaamullaahi, kalaamkii Allah weeyaan, almunazalu ee la dejiyey, calaa Muxamadin, Nabi Muxamed sala allahu calayh wasalam midkii lagu dejiye ah, lilicjaazi, cajsigelin darteedna loogu dejiyey, bilafdihi, lafdigiisa in lagu cajsigeliyo dadkii, wa macnaahu, iyo macnihiisaba, almutacabadu, ee ah midka laysku addoonsado, bitilaawatihi, aqrintiisa, waalcamali bihi, ku camalfalidiisa, almaktuubu, ee ah midka la qoro, filmasaaxifi, musxafyada lagu qoro. Alkitaab marka waxaa loola jeedaa alqur'aanu alkariim, qur-aanka kariimka ee la wada garanayo. Tacriifkiisuna sida meeshaa ku qoran waa kalaamu llahi almunazalu calaa Muxamadin sala allahu calayh wasalam lilicjaazi bilafdihi wa macnaahu almutacabadu bitilaawatihi waalcamali bihi almaktuubu fi lmasaaxif. Waa hadalkii Allah. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa ku hadlay, waxaana ka maqlay malaku Jibriil. Jibriil baa nabiga sala allahu calayh wasalam u keenay. Marka waa hadalkii Allah almunazalu calaa Muxamadin sala allahu calayh wasalam ee ah midka lagu soo dejiyey Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Nabi Muxamed midkii lagu soo dejiyey inuu yahana waxaa ku baxay waxyigii lagu soo dejiyey rusushii kale. Towraat maalan waxaa lagu soo dejiyey Nabiyullaahi Muusa, Injiil waxaa loo soo dejiyey Nabiyullaahi Ciisa, Zabuur waxaa la siiyey Nabiyullaahi Daawuud, Nabi Ibraahim iyo Nabi Muuse suxuf baa la siiyey. Waxay ku baxeen marka la yidhi almunazalu calaa Muxamadin sala allahu calayh wasalam. Lilicjaazi bilafdihi wa macnaah. Icjaaz waxaa loola jeedaa nabiga sala allahu calayh wasalam baa waxaa la amray inuu taxaddi ku sameeyo Carab oo uu yidhaahdo: ma la imaan kartiin qur-aankan oo kale? Awood ma u leedihiin? Isku daya. Way isku dayeen, wayna ka caajiseen, awood way u waayeen. Maadaama uu cajsi geliyey ayaa qur-aanka waxaa la yidhaahdaa almucjiz, waa mid lagu cajsi geliyey Carab. Waxaa ku baxaya marka qur-aanka waxyiga aan ahayn sunnada nabiga sala allahu calayh wasalam, axaadiidta ayaa ku baxaysa oo iyadu mucjiz ma aha, sida qur-aanka Allah subxaanahu wa tacaala uu u yidhi: faatuu bisuuratin min milihi, faatuu bicashri suwarin minhu, faatuu bisuuratin minhu. Lama dhihin axaadiista nabiga sala allahu calayh wasalam suuradoo kale, suurad qur-aankan oo kale ah la imaada, ama 10 suuradood qur-aankan oo kale ah la imaada sida loo yiri, lama dhihin hal xadiis ama 10 xadiis la imaada. Marka almucjiz ama lilicjaazi marka la yidhaahdo waxaa ku baxday sunnada nabiga sala allahu calayh wasalam. Lilicjaazi bilafdihi wa macnaahu, icjaazku dhinaca uu ka imaanayo ayaa halkaa lagu tilmaamay, oo lafdigiisana icjaaz baa ku jira. Lafdigiisa oo kale lama imaan karaan, way awoodi waayeen. Balaaqada iyo fasaaxada uu leeyahay wax u dhigma ma aysan awoodin inay keenaan. Macnihiisana sidoo kale, macnaha uu sheegayo, sida uu adduun iyo aakhiraba uga sheekaynayo, wixii lasoo dhaafay iyo waxa hadda jiray, waxa dhici doona iyo xaqiiqada koonkan iyo shay walba macnaha ku duugan, sida qur-aanku u sheegayo, hadal kaleo sidaasoo kale u sheegi kara iyadana lama keeni karo, ilaa hadda ayaan la keeni karin. Taa marka waxaa ku baxday axaadiista nabiga sala allahu calayh wasalam, ama xadiisku ha ahaado lafdigiisa iyo macnihiisaba mid nebigu sala allahu calayh wasalam uu leeyahay oo Allahu fahamsiiyey, ama ha ahaado mid nebigu sala allahu calayh wasalam Allah hadalkiisu uga sheekaynayo.
Sida alxadiidu alqudsiya, xadiisulqudsiga nabiga sala allahu calayh wasalama cibaaradiisii iyo lafdigiisii weeyaan, laakiin wuxuu uga sheekaynayaa Allah subxaanahu wa tacaala sidaa inuu yidhi ama sidaa inuu sameeyey. Wayna badan tahay axaadiidta qudsiga ah. Iyadu marka mucjiz ma aha, icjaaskaas bay ku baxaysaa. Almutacabadu bitilaawatihi, midka laysku addoonsado tilaawadiisa, aqrintiisa laysku addoonsado, qofku ajar uu ku helayo qur-aankii inuu aqriyo, marna waa waajib, marna waa sunno. Waalcamali bihi, in lagu camal falo la isku addoonsado, waxaa ku baxaya almutacabadu bitilaawatihi aayaadkii la naskhiyo lafdigooda, xukunkoodu baaqi ha noqdo ama yuusan noqonin. Oo naskhiga waa noocyo badan sida noo imaan doonta. Waxaa dhici karta qur-aan Allah subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey kadib Allah inuu nasakho oo aqrintiisa oo keliya la nasakho iyadoo xukunkii uu baaqi yahay, marna aqrintii iyo xukunkii labadiiba in la naskhiyo, labaduba taa way ku baxayaan. Almaktuubu fi lmasaaxifi, midka musxafyada lagu qoro ama musxafyada ku qoran, waa xaqiiqada jirta oo laga sheekaynayo qur-aanku inuu yahay midka noogu qoran kutubta aan haysanno, midkaas weeyaan. Alfaslu alawalu, fasalka koowaad, muqadimaatun, muqadimaat weeyaan, tatacallaqu oo ah mid la xiriirta ama ku saabsan, muqadimaadkaasoo tatacallaqu la xiriirta bilkitaabi wasunnati, kitaabka iyo sunnada. Almabxathu alawalu, mabxadka koowaad, altacriifu bilkitaabi, waa in la qeexo, la tacriifiyo kitaabka. Almuraadu bilkitaabi, kitaab waxaa loola jeedaa alqur'aanu alkariimu, qur-aanka kariimka ah. Wa huwa isagu kalaamullaahi, hadalkii Allah weeyaan, almunazalu ee ah midka la soo dejiyey calaa Muxamadin sala allahu calayh wasalam, Nabi Muxamed lagu soo dejiyey, lilicjaazi, cajsigelinna loogu soo dejiyey, bilafdihi, lafdigiisa in lagu cajsigeliyo dadkii, wa macnaahu, iyo macnihiisaba, oo lafdigiisoo kalena aysan la imaan karin, macnihiisoo kalena aysan la imaan karin. Almutacabadu ee ah midka laysku addoonsado bitilaawatihi, aqrintiisa, waalcamali bihi, iyo ku camalfalidiisa. Almaktuubu ah midka la qoro ama la qoray filmasaaxifi, musxafyada lagu qoray. Wa huwa isagu aslu ladillati, daliilyada asalkooda weeyaan. Wa fiihi waxaa ku jira bayaanu diini, diinka islaamka bayaanintiisa, kullihi, diinka dhammaantiis. Wa bayaanuhu, qur-aanka bayaanintiisu, yakuunu wuxuu noqonayaa cala alkhusuusi, si gaara, ka qowlihi tacaala, sida Allah qowlkiisa uu yidhi: wa aqiimu salaata, salaadii ooga. Wa cala alcumuumi, si caam ahna wuu noqonayaa, si guud, ka qowlihi, sida Allah qowlkiisa uu yidhi: wafcalu lkhayra, khayrka sameeya. Qur-aanka kariimka ah adilada sharciga isaga ayaa asal u ah, sidaan soo tilmaannay, oo kulligeed isaga ayay u laabanaysaa. Inta laysku waafaqsan yahay, qiyaaska iyo ijmaaca labaduba waxay ku dhisan yihiin alkitaabu wasunna. Sunnaduna nabiga sunnada nabiguna sala allahu calayh wasalam qur-aanka ayay ku dhisan tahay, oo Allah subxaanahu wa tacaala isaga ayaa amray nabiga in la raaco, nabiga in la ateeco ayuu Allah qur-aanka ku amray. Marka adiladii oo dhan waxay u laabanaysaa alqur'aan alkariim. Qur-aanka kariimkana waxaa ku jira diinka islaamka oo dhan bayaanintiisa. Allah subxaanahu wa tacaala waa ku yidhi: alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Maanta ayaan idin dhammaystiray diinkii. Marka kitaabka qur-aanka ayuu diinku ku dhammaystiran yahay asalkiisu. Sunnada nebiguna sala allahu calayh wasalam way sharaxaysaa. Sunnada nebiga inay daliil tahana qur-aanka laftirkiisaa tusiyey, ijmaacu inuu daliil yahana qur-aankii sunnadaa tusiyey, qiyaasku inuu daliil yahana kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca ayaa tusiyey.
Nabiga sala Allahu calayh wasalam sunnadiisa wixii lagu bayaaniyana waa wax Qur-aanku uu bayaaniyey ayay noqonaysaa. Wixii sunnada laga qaatana waa wax Qur-aanka laga qaatay. Walidaalika ayuu alimaamu Shaafici wuxuu yihi fi risaala: famaa qabiluu can rasuuli illaahi sala Allahu calayh wasalam facan illaahi qabiluuh. Wixii dadku rasuulka Ilaahi ay ka aqbalaan oo ka qaataan, Allah subxaanahu wa tacaala ayay ka qaateen. Bima iftarada min taacatihi, waa farad yeelidda Allah nabiga in la ateeco uu farad yeelay. Nabiga warkiisa in la qaato Allah baa waajibiyey. Wa atiicu Allaha wa atiicu rasuul, wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Maadaama Allah marka uu waajibiyey nabiga warkiisa in la qaato, qaadashada warkiisu waa warkii Allah in la qaatay. Man yutic arasuula faqad ataaca Allah. Qofka rasuulka ateeca waa qof Allah subxaanahu wa tacaala ateecay. Qur-aanku inuu yahay diinka oo dhan mid bayaaniyey ayuu alimaamu Shaafici wuxuu ka leeyahay: falaysat tanzilu biaxadin min ahli diini illahi naasila ila wa fii kitaabi illahi daliilu calaa sabiili alhudaa fiiha. Ma jirto dadka muslimiinta ah masale ku imaanaysa ilaa kitaabka Ilaahay daliilkii tusinayay waddada loogu hanuunayo ayaa ku jira. Kitaabka Ilaahay baa daliilkeedii laga helaya. Masalo muslimiinta ku imaanaysa ma jirto casri walbo ay joogaan ilaa waddadii ay uga hanuuni lahaayeen Qur-aanka ayay ka helayaan. Laakiin Qur-aanka qof walba kalama soo bixi karo. In lagala soo baxaana waxay u baahan tahay cilmi kale oo badan. Sunnadii nabiga sal Allahu calayh wasalam qofku inuu yaqaan, ijmaacii inuu yaqaan, qiyaaskii inuu yaqaan, sida noogu imaan doonta kitaabka u dambeeya ama baabka u dambeeya alijtihaadka. Bayaanka marka Qur-aanku uu bayaaninayo diinkuna waa laba nooc ama waa laba qaybood. Masalada si khaasa bayaankeedu inuu Qur-aanka ugu jiro, salaadu inay waajibtaa Qur-aanka bayaaniyey, wa aqiimu salaa. Sakadu inay waajibtaa Qur-aanka bayaaniyey, wa aatu zakaa. Xajku inuu waajib yahay Qur-aanka bayaaniyey, walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Marna waxaa laga yaabaa si guud buu ugu jiraa oo hadal guud oo qaacido ah oo waxyaalo badan ay soo gelayaan ayuu Qur-aanku sheegayaa. Waxyaalaha soo galay oo dhan marka waa wax Qur-aanku uu bayaaniyey, taas ayaana badan. Allah wuxuu leeyahay maalan: wafcalu lkhayra, khayrka sameeya. Khayrka sameeya marka waxaa soo gashay waajib walba oo la sameeyo iyo sunno walba oo la sameeyo waa khayr la sameeyey, intaasoo dhan baa soo gelaysa. Wa huwa isagu Qur-aanku aslu ladillati, daliilyada sharciga asalkooda weeyaan. Wa fiihi waxaa ku jira Qur-aanka bayaanu diini, diinka caddayntiisa, kullihi diinka oo dhan in la caddeeyo. Wa bayaanuhu, Qur-aanka caddayntiisu diinka uu caddeeyo, yakuunu wuxuu ahaanayaa cala alkhusuusi, si gaara, masalada si gaara inuu u caddeeyo, ka qowlihi tacaala, sida Allah qowlkiisa oo kale, wa aqiimu salaata, salaada ooga uu yidhi. Wa cala alcumuumi, si guudna wuu noqonayaa, si caam ah, ka qowlihi tacaala, sida Allah qowlkiisa uu yidhi, wafcalu lkhayra, khayrka sameeya. Wa hubuutuhu, Qur-aanka sugnaanshihiisu, qatciyun, waa mid yaqiin ah. Wa dilaalatuhu, tusinta uu axkaamta tusinayana, qatciyatun, waa mid yaqiina. Wa danniyatun, waa mid danni ah. Qur-aanka inuu sugan yahay oo kitaabkan Qur-aanka aan haysanno waxa ku qorani ay yihiin wixii Nabi Maxamed sala Allahu calayh wasalam uu keenay ee Allah xaggii uga yimid waa arrin qadci ah, yaqiini ah, wax shaki ahba yaraatee kuma jirto. Maxaa yeelay isagoo dhan waa mutawaatir. Nabiga sala Allahu calayh wasalam Qur-aanka waxaa ka qaatay saxaabadiisii oo aan tiro lahayn oo aada u fara badan. Saxaabadii nabigana sala Allahu calayh wasalam taabiciintii baa ka qaadatay oo ka fara badan saxaabada. Taabiciintiina atbaacu taabiciintii oo kasii badan baa ka qaadatay. Jiil walbaa jiil buu ka guddoomayo oo uu ka qaadanayay. Casrigan hadda la joogo tusaale ahaan, dadka hadda nool Tiro ma lahan dadka Qur-aanka xifdisa, waxayna ka qaateen dadka ay soo gaareen oo iyaguna aada u fara badan, kuwaasna kuwii ay soo gaareen bay ka qaateen ilaa Nabiga sala Allahu calay wasalam lagu tago. Qur-aanka sidaas baa loo kala dhexlay, jiilba jiil buu ka dhexlay. Maaha wax hal qof iyo laba qof iyo tiro kooban ay warinaysa, ma ah ummad dhan wax ay warinaysa weeyaan. Kaasoo kale marka shaki ma galo, waa mutawaatir yaqiini ah oo qadci ah inuu sugan yahay. Qur-aankana mararka qaar waxaa dhici karta in la yidhahdo qiraa'adan waxaa iskale hebel, qiraa'adan akhrino waa Xafsun can Caasim, middaa la akhriyo waa Naafic, middaa la akhriyo waa Ibnu Kathiir. Taa waxaa loola jeedaa waxaa jira culamo si gaara iyagu ugu dadaashay cilmigaas dadka dhanba ka wada dhexeeyey ee dadku ay wada warinayeen inay dabdiyaan oo dadka ay u dhigaan oo ay baraan. Sanadku marka iyaga ayuu maraya. Qofku markii uu sanadka qiraa'ada uu leeyahay, Qur-aanka aqrintiisa sanadka uu leeyahay marka uu sheegayo, afraad buu tirinaya: shiiqaygii baa ii akhriyey, shiiqii shiiqaas baa u akhriyey, sheekha shiiqaas baa u akhriyey. Laakiin macnaheedu ma aha sida xadiidka sanadkiisa marka la warinayo taasoo kale inuu ku kooban yahay. Ee Qur-aanku sanad uma baahno hubuudkiisu. Waxaa hubuudka u baahnay waa qofkan cidda uu ka qaatay inuu isaga la hubiyo ayaa sanad u baahan oo keliya. Marka culummadii iyagoo dabdiye xuruufta ayaa sanadku xaggooda ka yimid, alquraa'u asabca ama alquraa'u alcashara oo kale. Iyaga marka riwaayadu xaggooda ayay ka timid. Macnaheeduna maaha mid walba waxaa laga warinaya inuu la gaar yahay oo keligii laga warinayo ma ah. Qiraa'aduna marba haddaysan mutawaatir ahayn Qur-aanka ka mid ma ah. Qiraa'adu haddaysan mutawaatir noqon, midkaa dadku ay wada warinayaan, Qur-aanka laguma xisaabiyo. Waxaa la yidhaahdaa alqiraa'atu shaadda, qiraa'o shaad oo sanadkeedu mutawaatir uusan ahayn. Xukunka Qur-aankana ma yeelato salaada in lagu aqriyo iyo qofkii muxdidka ama janaabada qaba inuu taabto ama inuu aqriyo, xukunkaas Qur-aanka kala mid ma ah. Laakiin waxay la mid noqotaa qiraa'ada aaxaadka lagu wariyaa axaadiista Nabiga sala Allahu calayh wasalam ee aaxaadka lagu warinayo, maadaama sanad lagu wariyo ilaa Nabiga sala Allahu calayh wasalam gaaraya. Sanadkaasi hadduusan mutawaatir noqonoo Qur'aan uusan noqon, xadiid la wariyo unbuu noqonaya. Haddii marka uu saxiix yahay sanadku, axkaamta oo kale waa loo xujaystaa. Oo tusaale ahaan waxaa jirta qiraa'o laga wariyo Cabdullaahi bni Mascuud: wasaariquuna wasaariqaatu faqtacuu aymaanahum, wasaariquuna wasaariqaatu faqtacuu aymaanahum. Aayaddaas sidaa inuu u aqriyay Cabdullahi bin Mascuud oo Nabigu sal Allahu calay wasalam uu baray ayaa laga wariyey. Waxaana loo deliishaday qofka waxada gacanta laga goynayo ee Qur-aanka ku jirta ayay fasiraysaa qiraa'ada. Wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahumaa ayuu Allah yiri. Aydiyahumaa qiraa'adan waxaa leeda aymaanahum, midigtooda, midigta in laga jarayo ayaa loo deliishaday. Marka qiraa'adaasoo kale waxaa leeyahy Qur-aan ma aha, laakiin xadiis ayay la mid tahay. Haddii sanadkeedu uu ansaxo, axkaamta waa loo deliishan karaa wixii Qur-aan noqonaya, laakiin hubuudkiisu waa inuu qadci yahay, yaqiin waa inuu yahay. Dilaalada iyo tusinta uu Qur-aanku tusinayo axkaamta qadcina way noqon kartaa, dannina way noqon kartaa. Macnaha aayaddani inay masaladan tusinayso yaqiin bay noqon kartaa, wax shaki aysan ku jirin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: kutiba calaykum asiyaam, yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam. Aayaddaasi waxay tusinaysaa in la soomaa waajib inay tahay, wax shakina kuma jiro, waa yaqiin. Dilaaladaasi waa dilaala qadciya. Wuxuu kaloo Allah leeyahy subxaanahu wa tacaala aayaddii aan soo marnay: wafcalu lkhayra. Wafcalu lkhayra haddii loo deliishado inuu soonkii waajib yahay ama witirkii matalan salaadii witir inay waajibta ama inay sunno tahay ama waajibaadka kale ama sunnooyinka kale mid ka mid ah, marka loo deliishanayo dilaaladeedu waa danniya. Inay soo gelaysaana way dhici kartaa, inaysan soo gelayna way dhici kartaa. Oo idlaaqaas iyo cumuumkaas afraaddu inay soo wada gelayso iyo qaar ka midii inay soo gelayaan qaarna ka baxayaan waa arrin dhici karta. Danniya marka sidaas baa loo leeyahay. Daliil walba oo la deliishanayana labadaa dhinac baa laga fiiriyaa. Marka hore daliil sugan inuu yahay, daliilkan inuu yahay mid sugan, Xadiidkan inuu yahay mid sugan hadduu naqli ku dhisnaa. Marka labaadna waa tusinta masalada uu tusinayo, qaabka uu u tusinayaa inuu yahay qaab sugan. Marka hubuudkuna, marka axaadiista laga hadli doono oo kale, marna waa qaci, marna waa danni. Qur-aanku isagoo dhan xagga hubuudka wuxuu ka yahay qaci. Dilaaladuna waxay noqotaa qadciya iyo danniya, labaduba qur-aanku wuu leeyahay. Wa hubuutuhu, qur-aanka sugnaanshihiisu, qadciyun waa mid yaqiini ah oo ishkaal iyo shaki midna uusan ku jirin. Wa dilaalatuhu, tusintiisa uu axkaamta tusiyo, qadciyatun waa mid yaqiin ah, wa danniyatun waa mid danni ah, labadaba way noqotaa. Walaa yajuusu, ma bannaana, an yatakallama Allahu, Allah inuu hadlo, walaa rasuuluhu, rasuulkiisii sala Allahu calayh wasalam, bishayin shay inay ku hadlaan, shaygaasoo laa macnaa lahu, macna aan lahayn, aw laa yacnii bihi, ama shaygaasoo Allah subxaanahu wa tacaala ama nabiga sala Allahu calayh wasalam uusan ula jeedin shay-an waxba, aw yacnii bihi, ama uu ula jeedo maa laa yafhamuhu nnaasu, wax dadku aysan fahmayn, walaa yubayinuhu, haddana uusan caddaynayn, maca tacalluqi takliifi bihi, takliifkii ku xirnaanshihiisii iyadoo taa ay la jirto. Allah subxaanahu wa tacaala hadalka uu hadlay ee qur-aanka ah iyo sidoo kale nabiga sala Allahu calayh wasalam hadalkiisa oo axaadiista ama sunnada ah, waxaa loogu talagalay dadku inay ku hanuunaan. Allah qur-aanka waa ka yidhi: "Haadaa bayaanu linnaas", dadka ayuu wuxuu yahay mid wax u caddaynaya. Suurtagal maaha marka Allah subxaanahu wa tacaala inuu ku hadlo shay aan macno lahayn, wax macnaaba shay aan lahayn. Hadayaan baa la yidhaahdaa qofka markuu calwasaadayo iyo uu hurdayo ee uu iska hadlo wax aan macno lahaynna uu sheego, hadayaan baa la yidhaahda. Wax aan macno lahayn Allah inuu ku hadla waa mustaxiil, munasah buu ka yahay. Ama sidoo kale wax macno leh laakiin isagu uusan wax macnaa ula jeedin. Hadalkaani marka la fiiriyo luuqadii macnuu leeyahay, laakiin macnihii uu lahaa ulama jeedo, macno kalena ulama jeedo. Taasina suurtagal ma aha oo qofka caqliga le taasi kama dhacdo. Allah subxaanahu wa tacaala inay ka dhacdana suurtagal ma aha. Nabigana sala Allahu calayh wasalam oo macsuum ah oo isaga loo soo diray inuu dadka wax u bayaaniyo oo waxyigaba sidaas loogu soo dejiyey, "Wa anzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nusila ilayhim", inuu sidaa yeelo suurtagal maaha. Inuu ku hadlo hadal aan macno lahayn asal ahaanba, ama macno leh macnihiisiina uusan ula jeedin, macno kalena uusan ula jeedin, labadaasi marka ma dhici karaan. Waxaan kaloo dhici karin in Allah subxaanahu wa tacaala uu ku hadlo hadal macno leh uuna ula jeedo macnihii la yaqiino maahana mid kale, midkaa kalena ma ahan mid dadku ay fahmayaan. Asal ahaan luqadii marka la fiiriyo mid hadalkan laga fahmayo ma ah, haddana mid uu bayaaniyey oo uu yidhi sidaas baan ula jeedaa ma ah. Haddana dadkii mukallafiin bay ku yihiinoo hadalkaas inay fahmaan baa laga rabaa ama inay ku camalfalaan baa laga rabaa. Ma dhici karto intaasoo dhan inay israacdo. Hadalkaani marka koowaad inuu yahay midaan la fahmayn, marka labaadna inaan la bayaanin, marka saddexaadna in la yska rabo in la ogaado oo cilmi loo yeesho macnihiisa ama in lagu camalfalo. Arrinkaas isaguna mustaxiil weeyaan, ma dhici karo Allah subxaanahu wa tacaala inuu sidaa ku hadlo. Sidoo kale nabiga sala Allahu calayh wasalam inuu sidaa ku hadlo ma dhici karto, maxaa yeele waxay ka soo horjeedaa Allah subxaanahu wa tacaala bayaankii uu sheegay. Waxay kaloo keenaysaa dadkii in lagu kallifo waxaysan awoodin. Allahna wuxuu oggolaaday oo uu ballan qaaday inuusan nafna ku kallifayn waxaysan awoodin, laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Hadalkaa markaa macnihiisu wuxuu yahay ama ujeedkiisu, qur-aanka kariimka ah waxa ku qorani kulligood waa wax la fahmi karo. Intiiba innaga naloo diray ee nala ka rabay inaan ogaano macnaheeda ama nala ka rabay inaan ku camal falno. Way dhici kartaa arrin innaga mukallafiin aanan ku ahayn oo hadda fahamkeedu uusan noo baxsanayn in la helo, laakiin hadda iyada inaan ogaanana nalooma dirin Inaan ku camal falnana looma dirin, taas way dhici kartaa. Laakiin inta naloo diray inaan ogaano Allah subxaanahu wa tacaala, haddii ay tahay barashadiisa, haddii ay tahay axkaamtii la samaynayey, inta naloo diray in aan ogaano ama aan ku camal falno, kulligeed waa wax la fahmi karo, wax aan la fahmi karin kuma jiraan. Walaa yajuusu, ma bannaano, an yatakalama Allahu walaa rasuuluhu sala Allahu calayh wasalam, Allah iyo rasuulkii inay ku hadlaan, bishayin laa macnaa lahu, shay aan macno lahayn oo la leeyahay wax macnaa maba laha, aw laa yacni bihi shay-an, ama uusan waxba ula jeedin. Macno wuu leeyahay, laakiin macnihiisiina ulama jeedo, macno kalena ulama jeedo, taana suurtagal ma aha. Aw yacnii bihi, ama inuu ula jeedo, maa laa yafhamuhu nnaasu, wax dadku aysan fahmayn, walaa yubayinuhu, haddana ma caddaynayo, maca tacalluqi takliifi bihi, takliifkii ku saabsanaanshihiisii ama ku xirnaanshihiisii iyadoo arrinkaasi uu la jiro. Dadkiina ma fahmayaan, mana loo caddayn, haddana mukallafiin bay ku yihiin, taasina ma dhacayso. Ilaahay raxmaddiisa iyo xikmaddiisa ayay ka soo horjeedaa. Almabxathu athaani, mabxadka labaad, altacriifu bisunnati wa aqsaamiha, waa in la qeexo, la tacriifiyo sunnada iyo qaybaheeda. Almuraadu bisunnati, sunno waxaa loola jeedaa qowlu nabiyi sala Allahu calayh wasalam, nabiga hadalkiisa, wa ficluhu iyo ficilkiisa, wa taqriiruhu iyo qiridiisa. Sunno waxaa loola jeedaa xadiidka nabiga sala Allahu calayh wasalam. Waxaa soo gelaya marka saddex arrimood: nabiga sala Allahu calayh wasalam hadalka uu ku hadlo, waxaa kaloo soo gelaya ficilka nabiga sala Allahu calayh wasalam uu sameeyo, waxaa kaloo soo gelaya qiritaanka nabiga sala Allahu calayh wasalam cid kale uu wax u qiro. Qowlka nabiga sala Allahu calayh wasalam waa waxa uu ku hadlo. Waxaa dhici karta marka sidii uu ugu hadlay lafdigiisii iyo macnihiisiiba iyadoo tamaam ah in lagu soo wariyo. Waxaa kaloo dhici karta in macnihii lagu wariyo ama in lasoo ikhtisaariyo oo raawigu uu bilmacnaa ku wariyo ama bilikhtisaar uu ku wariyo. Ficilka nabiga sala Allahu calayh wasalam waa wixii uu sameeyey oo dhan. Waxaa kaloo soo gelaya wixii uu si qasad ah uga tegey, arrin buu ka tegay, ma uusan samayn, naftiisa buu ka celiyey. Alkafu waxaa la yidhaahdo ficilka buu soo gelaya. Waxaa kaloo ficilka soo gelaya camalu lqalbi, acmaalu lquluub wixii ah. Nabiga sala Allahu calayh wasalam sidaas buu doonay, araada kada, saas buu doonay, ama hama bikada, waxaas buu hamiyey, ama axabba kada, waxaas buu jeclaaday. Marka leeyahay ficilka ayay soo gelaysa, acmaalu quluub weeyaan. Waxaa kaloo ficilka soo gelay ishaarada, gacanta ayuu nabigu saas ku ishaaray ama madaxuu ku ishaaray haddii la yidhaahdo, ficilka ayay ka mid tahay. Taqriirku nabigu sala Allahu calayh wasalam waa qof kale wax uu sameeyey inuu u qiro oo uusan ku inkirin. Nabiga hortiisa ama agtiisa ayaa lagu sameeyey ama meel kale ayaa lagu sameeyey, way soo gaartay, mana uusan inkirin nabigu sala Allahu calayh wasalam. Marka isaga arrin uu oggolaaday oo sunnadiisa ka mid ah ayay noqonaysaa. Haddii arrin xun uu yahay ama sharciga aan ku bannaanayn, wuu inkiri lahaa, munkar nabigu kama aamusi lahayn. Waxaa nabigu uu qirayana inuu qowl yahay way dhici kartaa, inuu ficil yahana way dhici kartaa. Waxaana laga fahmayaa qofkaas sameeyey ama ku hadlay inuu arrinkaas u bannaanaa, dadkii kalena sidoo kale inuu u bannaan yahay. Marka assunna waxaa loola jeedaa hadalka nabiga sala Allahu calayh wasalam, ficilkii nabiga sala Allahu calayh wasalam iyo taqriirkii nabiga. Macnahaas waa marka lagu idlaaqo maa yuqaabilu lqur'aan, alkitaabu wasunna marka leeyahay ayaa assunna sidaa lagu fasiraa. Alkitaabu wasunna marka la yidhaahdo ayaa saddexdaa arrimood sunnada lagu fasiraa. Waxaa kaloo dhici karta assunna in lagu fasiro waajib, waxa ka soo horjeeda, shaygani waa waajib iyo shaygani waa sunna. Oo sidaan soo marnay axkaamta takliifiga ah waxaa ku jirta al-iijaabu wannadbu. Nadbiga magacyadiisa waxaa ka mid ah assunna. Taa marka waxaa loola jeedaa waa shaygii ama dalbidii sharcigu uu dalba shaygan, dalbid aan ahayn mid jaasim ah, manduubkii ayay la macno tahay. Waxaa kaloo dhici karta assunna in loola jeedo maa yuqaabilu lbidca, oo bidcadii in lala xiriiro la yidhaahdo assunna waalbidca, ahlu sunnati wa ahlu lbidca.
Sunnada marka waxaa loola jeedaa sharciga islaamka wixii ka mid ah ee qofku uu ku cibaadaysan ama diin uu ka dhiganayo oo dhan baa sunnada soo gelaya. Waajibkii baa soo gelaya, manduubkiina wuu soo gelaya, ficilkii nabiga sala allahu calayh wasalam iyo qowlkiisii iyo taqriirkiisii, qur'aankii laftirkiisa ayaa markaa wixii uu tusiyey oo dhan baa soo gelaya. Marka idlaaqaadkaas waa saddex idlaaq. Marna waxaa la idlaaqay muqaabil alqur'aan, waa midda halkan lagu tacriifiyey. Mar waxaa la idlaaqay muqaabil alwaajib, waa midda lagu soo maray axkaamta marka la tacriifinayo. Mar waxaa la idlaaqaa muqaabil albidca, waa midda kutubta caqiidada inta badan looga sheekeeyo. Almabxath athaani, mabxadka labaad, altacriifu bisunnati, waa sunnada in la tacriifiyo, wa aqsaamihaa iyo qaybaheeda. Almuraadu bisunnati, sunno waxaa loola jeedaa qowlu nabiyi sala allahu calayh wasalam, nabiga hadalkiisa, wa ficluhu iyo ficilkiisa, wa taqriiruhu iyo taqriirkiisa. Wasunnatu, sunnadu, waxyun min Allaahi, waxyi weeyaan alle xaggii ka ahaaday. Fa hiya iyadu haddaba xujatun, waa xujo, sharciyatun, sharciga loo nisbeeyey. Wa hubuutuhaa, sugnaanshaheeduna, qatciyun, waa mid yaqiin ah, wa danniyun, waa mid danni ah. Wakadalika, sidaasoo kale waxaa ah dilaalatuhaa, dilaaladeeda. Sunnada nabiga sal allahu calayh wasalam ee lagu sheegay ee loola jeedo qowlkiisa ama ficilkiisa ama taqriirkiisu waa waxyi Allah subxaanahu wa tacaala xaggii ka yimid, waxyi Allah xaggii ka yimid weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waanzala allahu calayka alkitaaba waalxikma. Allah wuxuu kugu soo dejiyey kitaabka iyo xikmada. Alimaamu Shaafici alxikma wuxuu ku fasiray assunna, sunnada nabiga ayaa loola jeedaa. Maxaa yeele Allah baa wuxuu leeyahay: wadkurna maa yutlaa fii buyuutikunna min aayaati illaahi waalxikma. Sheega oo aqriya waxa lagu aqriyo guryihiinna ee ah aayaadka Allah iyo xikmada. Wax la aqriyo oo la sheego oo guryaha nabiga sala allahu calay wasalam lagu sheegayey oo aayaadka alle aan ahayn oo sunnada ka baxsana ma jiraan. Hadalka nabiga sala allahu calay wasalam iyo waxa laga qaadanayay waa qur'aanka iyo axaadiista iyo sunnada weeyaan. Marka guryaha nabiga sala allahu calayh wasalam waxaa lagu sheegaya labadaas maadaama ay ku kooban yihiin, aayaadkii allana la sheegay, alxikma waxaa loola jeedaa assunna. Wuxuu kaloo Allah leeyahy subxaanahu wa tacaala: wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Nabigu hawo ka hadli maayo, sida uu doono maaha waxa uu sheegayaa, ma aha hadalkiisu ilaa waxyi loo waxyooday, waxyi alle xaggii ka yimid weeyaan. Haddii marka sunnada nabiga sala allahu calayh wasalam ay tahay waxyi alle xaggii ka yimid, waa xuja, waa daliil sharci ah, daliil sharci ah ayay noqonaysaa. Daliil sharciga inay tahana waa arrin u laabanaysa in Allah xaggii ay ka timid oo axadkan sheegaya uu yahay nebi Allah subxaanahu wa tacaala uu u waxyooday, macsuumna uu yahay oo uusan gaf iyo hawo iyo baatil ku hadlaynin sida Allah subxaanahu wa tacaala uu sheegay. Sidaa darteed ayuu Allah wuxuu amray nabiga sala allahu calayh wasalam hadalkiisa in la qaato si mudlaqa, ficilkiisana in lagu daydo si mudlaqa ayuu u amray. Allah wuxuu leeyahay: wa atiicu allaha wa atiicu arasuul. Allah ateeca, nabigana ateeca oo raaca. Wain tutiicuuhu tahtaduu, haddii aad ateecdaan waad hanuunaysaan. Wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Rasuulku wuxuu idin keeno qaata, wuxuu idinka reebana ka hara. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Rasuulka ilaahi waxaa idinkugu sugnaada dayasho wanaagsan. Adiladaas oo dhan waxay tusinaysaa si mudlaqa in la doonayo nabiga sal allahu calayh wasalam sunnadiisa in loo qaato oo kala reeb aan lahayn. Hadal walboo nabiga sal allahu alay wasalam ka sugan waa in la qaato, ficil walboo nabiga sal allahu alay wasalam ka sugan waa in la qaato, taqriirkiisuna waa sidaa oo kale. Sunnada nabiga sal allahu calayh wasalam sugnaanshaheeda marka laga hadlayo, qadcina wuu noqdaa, dannina wuu noqdaa, yaqiinna wuu noqonayaa, sida axaadiista mutawaatirka oo kale: man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa' maqcadahu min annaar. Xadiid mutawaatira weeyaan oo 30 saxaabi ka badan ay wariyeen. Qofkii aniga igu been abuurta isagoo og, nabiga sal allahu calay wasalam wuxuu yidhi, ha u diyaargaroobo naarta meeshii uu ka geli lahaa, naarta meeshuu ka geli lahaa u diyaargaroobo. Xadiidka marka waa qadci sugnaanshihiisu.
Waxaa kaloo dhici karta sugnaanshaha xadiisku inuu yahay mid danni ah, waa sida la malaynayo danniga raajixa, laakiin yaqiin ma aha. Axaadiidta aaxaadka ayaa sidaa, khabarulwaaxidku sidaa weeyaan, inama alacmaalu binniyaat oo kale iyo axaadiista kale. Marka sugnaanshaha sunnadu marna waa yaqiin, marna waa danni. Wakadalika dilaalatuha, sidaasoo kale waxaa ah dilaalada, tusinta ay tusinayso axkaamta, marna waa yaqiin, marna waa danni. Oo waxaa dhici karta xadiiskani inuu nas ku yahay, sariix inuu ku yahay masaladan tusinteeda, markaas waa yaqiin. Waxaa kaloo dhici karta si guud inuu u tusinayo masaladan inay soo gasho ay dhici karto, daliil kale inuu ka saarayna ay dhici karto, markaa dilaaladiisu waa danni. Wasunnatu, sunnadu, waxyun, waxyi weeyaan, waxyigoo min Allaahi, alle xaggii ka ahaaday. Fa hiya haddaba iyadu xujatun sharciyatun, xujo sharci ah weeyaan. Wa hubuutuhaa, sugnaanshaheeduna, qadciyun, waa mid yaqiini ah, wa danniyun, iyo mid danni ah. Wakadalika, sidaasoo kale waxaa ahaaday dilaalatuhaa, tusinteeda, wa dilaaladu marna waa qadciyatun, marna waa danniya. Wasunnatu, sunnadu, maca alqur'aani, qur'aanka la jirkiisa xaalay ahaatay, calaa halaathati aqsaamin, saddex qaybood weeyaan. Assunnatu almu'akidatu, sunnada ah mid wax adkaysa, ka qowli nabiyi sala allahu calayhi wasalam, waa sida hadalka nabiga uu yidhi: farada allaahu calaykum, Allah baa idinku farad yeelay, alxaja, xajka, faxujuu, ee xajiya. Wasunnatu almubayinatu, iyo sunnada wax caddaysa, ka axaadiidi asalaati waasiyaam, sida axaadiista salaada iyo soonka ku soo aroortay. Wasunnatu almustaqila, iyo sunnada gooni noqota, gooni u istaagta, ka taxriimi alximaari alahliyi, dameerkan dadka la jooga xaaraantinimayntiisa oo kale weeyaan. Marka la fiiriyo axaadiista nabiga sala allahu calayh wasalam iyo qur'aanka xiriirka ka dhaxeeya, sunnadu saddex bay u qaybsamaysaa. Qeybta koowaad, sunnadu inay sheegto xukun qur'aanka lagu sheegay, xukun qur'aanka lagu sheegay, lagu bayaaniyey, haddana nabigu sala allahu calayh wasalam inuu sheego, taasi waa adkayn. Tusaale ahaan, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu qur'aanka ku yidhi: walilaahi cala annaasi xiju lbeyt. Allah dadka wuxuu ku leeyahay kacbada inay aadaan oo u xajiyaan. Qur-aanka ay marka ku taallaa xajku inuu waajib yahay. Nabiguna sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: farada allahu calaykum alxaja faxujuu, Ilaahay baa idinku farad yeelay xajka ee xajiya. Xadiiskaasi marka wuxuu adkaynayaa macnihii aayadda. Waxaa la yidhaahdaa assunnatu almu'akidatu, sunnada adkaynaysa xukunkii qur-aanka. Qaybta labaad, assunnatu almubayina. Allah subxaanahu wa tacaala xukun buu sheegayaa, si guud buu u sheegayaa, faahfaahintiisa nabiga sala allahu calayh wasalam ayaa Allah uu waxyoonaya oo sunnada ayaa faahfaahinaysa. Maalan, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wa aqiimu asalaa, salaadii ooga. Laakiin sidee loo oogayaa? Waa meeqo salaadood? Salaad walba waqtigeeda iyo sifadeeda intaa nabiga sal allahu calayh wasalam ayaa bayaaniyey. Axaadiista faraha badan ee ku soo aroortay salaada ee ku maaragtay ka kooban hadalkii nabiga sala allahu calayh wasalam iyo ficilkiisii, taqriirkiisii intaba. Sidoo kale Allah wuxuu yidhi: kutiba calaykum asiyaam, soomid baa laydinku farad yeelay. Sidee loo soomayaa iyo tafaasiisha axkaamta la xiriirta soonka sunnada ayaa bayaanisay. Sidaa inay noqoto sunnada ayaana asal ah, oo axaadiista nabiga sala allahu calay wasalam inta badan qaybtaa u horeysee mu'akidadana maaha, qaybta u dambaysee mustaqilkaana maaha, mubayinada weeyaan. Xukun si guud qur-aanka loogu sheegay ayuu nabigu sala allahu calay wasalam bayaaniyaa. Allahna wuxuu yidhi: waanzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Waxyigu waxaan kuugu soo dejinnay dadka inaad u bayaaniso oo aad u caddayso qur-aankii loo soo dejiyey. Marka qur-aanka inuu bayaaniyo nabiga sala allahu calay wasalam waa hawshiisa asaasiga ah. Qeybta saddexaad waa sunnatun mustaqila, sunno mustaqiloo gooni u taagan oo sheegaysa xukun qur-aanka aan ku jirin, si khaasana uguma jiro qur-aanka, si caam ahna Oo hadda uu soo gelayo xukunkan uguma jiro. Waxaa tusaale u ah nabiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu xarimay dameerka in la cuno. Dameerka in la cunaa xaaraam weeye ayuu nabigu sala Allahu calayh wasalam yidhi. Xarama rasuulu llahi sala Allahu calayh wasalam luxuuma alxumuri alahliya, sida Bukhaari iyo Muslimba ku jirta. Dameerkaa dadka la jooga ee dameer farowga aan ahayn hilibkiisa xaaraam ayuu nabigu sal Allahu calayh wasalam ka dhigay. Sunnadaasi marka waxaa la yidhaha assunnatu almustaqila, waana waajib in la qaato, oo waxay soo gelaysaa sunnadii aan ka soo sheekaynaynay ee aan nidhi wasunnatu waxyu min Allahi fa hiya xujatun sharciya. Halkaas bay soo gelaysaa. In la qaataa waa waajib, waa waxyi, waana xuja sharciya. Culummada muslimiinta, a'immatulmuslimiinna, iskuma khilaafsana sunnada qaybaheeda kala duwan, ama ha ahaato mu'akida, ama ha ahaato mubayina, ama ha ahaato mustaqila, noocyadeedaas kala duwan inay xujo tahay oo qofkay waajib ku tahay inuu qaato iskuma khilaafsana. Maxaa yeelay nabiga sala Allahu calayh wasalam sunnadiisa in la qaato waxay ku dhisan tahay daacadii nabiga sala Allahu calayh wasalam. Daacadiisuna waa mid farad ah, sida aayadaha aan soo akhrinay ku jirtay. Ahlu bidaca qaar ka mid a ayaa inkiray oo diiday sunnada mustaqilka, oo waxay yidhaahdeen sunnada ama xadiiska macnaha uu sheegayo waa in Qur-aanka laga helo, ama Qur-aanku si faahfaahsan ha u sheego ama si guud ha u sheego, haddii Qur-aanka laga waayo ma qaadanayno. Ahlu bidaca qaar baa sidaa ku tegey. Waana arrin nabigu sala Allahu calayh wasalam uu sii sheegay oo mucjizaadka nabiga ka mid a inay imaan doonaan ummado ama qowmam nabiga sunnadiisa diidaya oo leh Qur-aanka inta ku jirta ayaan qaadanaynaa oo keliya. Nabigu sal Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: laa ulfiyanna axadakum muttaki'an calaa ariikatihi ya'tiihi alamru min amri mima amartu bihi aw nahaytu canhu fayaquulu maa nadri maa wajadnaahu fii kitaabi illahi tabacnah. Yaanan helin axad idinka mid a oo sariirtiisa ama kursigiisa isaga dangiiga oo yacni wax mushkilada iyo culaysba aan u gelaynin xaqa inuu ogaado, oo u yimaado arrin ka mida aniga arrinkayga, sunnadayda wax ka mida baa u imaanaya oo ah wixii nabiga sal Allahu calayh wasalam uu amray ama uu diiday. Nabigaa sidaas amray ama nabiga ayaa sidaa nahiyey baa lagu leeyahay. Markaas buu wuxuu leeyahay: maan waxaa ma garanayno, ma naqaano waxaas, wixii kitaabka Ilaahay aan ka helno waan raacayna, waxa kalena uma naqan, saasuu leeyahay. Marka sidaas ha noqonina ayuu nabigu sal Allahu calayh wasalam yidhi. Mucjisada ayay ka mid tahay marka nabiga sal Allahu calayh wasalam inuu tilmaamay dad sidaasi inay imaan doonaan, wayna yimaadeen. Ummado fara badan oo baadiyeysan oo sidaa leh ayaa yimid. Dadkaasi marka waxay isugu jiraan kuwo qaldanoo sidaas diin inuu yahay u maleeyo ku qaldan, waa kuwa leey waa ahlu bidac, saasay u haystaan oo Ilaahayba ay ugu dhowaanayaan inay diin tahay. Kuwana waxayba doonayaan diinkii Islaamka inay ku baabi'iyaan, laakiin tilaabo tilaabo bay u soo marayaan. Qur-aankii kuma bilaabi karaan ee waxay ku soo bilaabayaan sunnadii nabiga sala Allahu calayh wasalam. Nabiga sunnadiisii xataa waxaa laga yaabaa si toos ah inuu u weeraro, inuu ka cabsado, ee uu ku bilaabo kutubtii xadiisku uu ku qornaa kuwa ugu muhiimsan inuu ku bilaabo. Waxaad maqashaa marar badan dood ka taagan Saxiixulbukhaari, Bukhaari oo lagu dheganya. Maxaa loo haystaa Bukhaari? Nabigii sala Allahu calayh wasalam bay doonayaan inay qabsadaan, laakiin haddii nabiga ay si toosa u qabsadaan, muslimiintoo dhan baa ku wada kacaysa. Qof walba ayaa u jeeda baadi baadi cad inuu ku jiro. Waxay ku bilaabayaan marka meel dadka lagu qaldi karo. Wuxuu li Bukhaari asaasa, Muslim asaasa, axaadiista ishkaalkaas baa ku jira. Fi nihaaya wuxuu rabaa inuu gaaro axaadiista nabigu wax la qaadan kara ma ah. Intaa markuu ka soo takhalluso, Qur-aanka ayuu haddana kuugu imaanaya. Qur-aankiibaa haddana wuxuu ku leeyahay fasirka Qur-aanka dadku waa inay u sinaadaan. Qur-aanku Carabi buu ku qoran yahay, qof walba sida uu u fahmo ha ugu camal falo. Marka dambeyse waxaa imaanaysa waa la isku khilaafa Qur-aankiiyo, maadaama hal fasir uusan lahayn ha laga taga isagana. Maxaa soo haray marka? Qur-aankiina waa laga tegey, xadiiskiina waa sharci Islaamka waa laga tegey. Marka sunnada nabiga sal Allahu calayh wasalam noocyadeeda kala duwanba xujo weeyaan, waa daliil sharci ah oo qof muslima inuu ka tagaa aysan bannaanayn. Alimaamu Shaafici wuxuu leeyahay: Waqad sanna rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam maca kitaab illaah, rasuulka Ilaahay sunno ayuu jideeyey, kitaabka Ilaahay buu la jideeyey. Kitaabkii xukun sharciyahoo ku jira, xukun kaleoo sharciyahoo la socda ayuu nebigu sal allahu calay wasalam sunnadiisa ku sheegay. Wa sunna fii maa laysa fiihi bicaynihi nasu kitaab, wuxuu nabigu sunno ku sheegay arrin ama xukun isaga nas ahaantiisa ama cayn ahaantiisa Qur-aanka aan ku soo aroorin. Wa kullu maa sanna faqad alzamana Allahu tacaala itibaacahu, arrin walboo nabigu uu jideeyana Allah subxaanahu wa tacaala nabiga inaan raacno ayuu nagu laasimiyey. Arrin waxaa dhici karta kitaabku inuu jideeyo, nabiguna sal allahu calay wasalam uu jideeyo, taa isku mid ay ka yihiin, waa asunnatu almu'akida ama asunnatu almubayina. Waxaa kaloo dhici karta sunnada nebigu inay ku jirto fii maa laysa fiihi nasu kitaab, arrin aan aayad qur'aani ku soo aroorin sunnada nebigu inay bayaaniso. Mid walbo ay noqotoba, Alimaam Shaafici wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu nagu laasimiyey nabiga sal allahu calayh wasalam inaan raacno, wa jacala fi itibaacihi taacatahu, nabiga raacidiisana Allah ateecidiisa ayuu geliyey. Nabiga in la raaco, Ilaahoo la ateeco baa ku jirta. Wa fi lcunuudi can itibaacihi macsiyatahu, nabiga in la diido raacidiisana waxaa ku jirta Allah oo la caasiyo, amarkiisii la diiday, allatii lam yacdir biha khalqan, macsiyadaasuu Ilaahay qofna uusan ugu cudur daarin. Qof loogu cudur daarayo Allah warkiisa inuu diido ama nabiga raacidiisa sal allahu alay wasalam inuu diido ma jiro. Walam yajcal lahu min itibaaci sunani rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam makhraja, Allah qofka sunnooyinkii nabiga sal allahu calayh wasalam meel uu ka baxo uma yeelin, meel looga bixi karaa ma jirto. Nabiga sal allahu alay slam sunnadiisa waa inaad qaadato, haddaadan qaadanna muslim ma tihin, saasay noqonaysaa. Wasunnatu, sunnadu, maca alqur'aani, qur'aanka mid la jirta xaalay tahay, calaa halaathati aqsaamin, saddex qaybood weeyaan. Assunnatu almu'akidatu, sunnada ah mid wax bayaanisa, mid wax adkaysa oo adkaynaysa xukunkii qur-aanka ku jiray, ka qowli nabiyi sala allahu calayh wasalam, waa sida hadalkii nabiga oo kale uu yidhi: farada allahu calaykum alxaja, Allah baa idinku farad yeelay xajka, faxujuu, ee xajiya. Wasunnatu almubayinatu, iyo sunnada ah mid wax bayaanisa oo xukunkii lagu sheegay qur-aanka ee si guud loogu sheegay bayaaninaysa, ka axaadiidi salaati, salaada axaadiisteeda oo kale weeyaan, wasiyaami, iyo axaadiista soonka oo kale. Wasunnatu almustaqilatu, iyo sunnada ah mid gooni u taagan, ka taxriimi alximaari alahliyi, ximaarka dameerka ahliga ee dadka la nool taxriimkiisii oo kale, xaaraamayntiisii oo kale weeyaan. Darsigu halkaa noogu joogo. Allahu aclam, wsala allah wasalam calaa nabiyina Moxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.